Xafladan xilka ay kula kala wareegayeen labada mas-uul ee wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta Shukri Xariir Ismaaciil iyo wasiir ku-xigeenka cusub Guuleed Cabdi Xasan waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, qaybo ka socda bulshada rayidka ah, ururada saxaafadda, madaxda wasaaradda warfaafinta qaybaheeda kala duwan iyo shaqaalaha. Xubnaha xildhibaanada iyo wasiirada ka soo qayb galay munaasabadda ayaa hadallo ay madasha ka jeediyeen ku sagootiyey wasiir ku-xigeenkii hore Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, iyagoo si kooban uga warramay shakhsiyadeedii ay wax badan kaga soo qabatay horumarka dalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Axmed Abakor iyo maareeyaha TV-ga qaranka ee Somaliland Khadar Maxamed Cakule ayaa hadallo ku aadan xilwareejinta ka jeediyay halkaasi.
Guuleed Cabdi Xasan waa nin dhalinyaro ah. Aniga farxad gaara bay tahay markaa qof dhalinyaro ah inuu isna wasiir ku-xigeenka wasaaraddii ka noqdo. Isna waxaa leeyahay, wasiir, gacmo furan kusoo dhawow. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, maanta halka waxaan ku daawanay iminka dhismaha quruxda badan leh. Daraad markaa riyu ahaa, maanta qorshihii baa la sameeyey. Insha Allahu tacaala Ilaahay markaa ina gaadhsiiyo.
Intaa kadib Shukri kelmad baan ka odhanayaayo. Kolley baanu waxaan xasuusnahay barnaamijyada marka ay tabinayaan dadku ama wariyaashu, qof waliba meel buu liishaanka saaraa. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa, xusuus dheerna ah, in soo kororka, maadaama barnaamijka dalabaadka ay aada ugu badnayd iyada iyo muxuu ahaye Xuseen Cabdilaahi ee Radio Hargeysa, in markaa qoys kastoo soo kordha ama dhalinyarada doonaya inay guursadaan in dhiirigelin iyo isgarataag weyn ay ku lahayd Shukri. Markaan waxaan ka hadlaya intaan wasiirka iyo halkan aan la soo gaadhin, waayo qofka wixii meel maamuus leh ee qiimo leh ee uu dhigo in la xusaa waa muhiim. Sida cakiskeeda, maadaamay dunidu ka kooban tahay geeri iyo dhisme oo Ilaahay ugu talagalay, markay geeri ama wax la midoo dhibi timaadana waxay hormood ka ahayd hablaha ama haweenka in shaqaalahaas isjeclaadaan oo la iskaalmeeyo, wixii suuragala qofka ugu yaraan in halku joogo qofkaa dhib soo gaadhay loogu tago.
Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta oo xafladda ay xilka ku wareejisay ka hadashay ayaa sheegtay inaanay marnaba faraha kala baxayn howlaha ay qaranka u haysay, gaar ahaana warfaafinta qaranka, maadaama ay ka mid ahayd aasaasayaashii warfaafinta intii Somaliland jirtay.
Wasaaradda warfaafinta, sidaan maalinta hore idiin sheegay ama dadka halkan ka hadlayay intooda badaniba ay sheegeen, waxaan imi anigoo 16 jira oo sanadkii labaad ee dugsiga sare ku jira oo aan waxbarashadaydii dhamaysanin. Halkaa waxay idin tusaysaa ilaa maanta oon cimrigan ahay in aan la soo tiifay sidii ay bahda saxaafadda Somaliland ay kor u kici lahayd aqoon ahaan iyo shaqo ahaan intaba. Markaa horta waxaan ugu bishaaraynayaa bahdaydii saxaafadda, mid madax bannaan iyo mid dawliyada, idinkama dheeriya, dhagax halkaa ku jiraan ahayoo waa idinla joogaa. Haddii xitaa muuqaygu idinka qarsoomo, jidhkaygii baa ku jira wasaaradda warfaafinta. Waan yaabay maalin waxaaba la sii daayay barnaamijaan qabtay 76-dii, barnaamijaan qabtay oo sii daayo ciyaaraha hidiyo dhaqanka ahaa ayuu Xasan Jaamac saaray iidii dhaweyta arafo anoo barnaamijkii xidhiidhinaya tabinaya. Markaasaa dadka dhan telefoon iisoo diray oo wasiir, ma mikrofoonkii baad u xaraaratay isagoo barnaamijka ciyaaraha tabinaya? Waa iidii Rabadaan.
Wasiir ku-xigeenka cusub ee warfaafinta Guuleed Cabdi Xasan ayaa isaguna hadallo kooban ka jeediyey munaasabadan.
Halkan waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo, sida milgaha xurmada leh iyo sharafta leh ee uu igu igmaday inuu ii magacaabo xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Waxaana uga mahad celinayaa xilkaa inaan uga soo gudan doono si daacadnimo leh, karti leh, sharaf leh iyo wanaagnimo leh. Waa marka aanu shaqaalaha yaka gacanta isqabsanno oon waayo aragnimadooda iyo khibradooda aan ka faa'iidaysano markaan wax qaban karnaa waa markaas.
Wasiirka warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka ee Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa hadal dheer oo u jeediyey si xurmo badan u sagootiyey wasiir ku-xigeenkii hore ee warfaafinta.
Waa gabadh civil society-ga halkan, maxaan ku dhaha, qayb weyn ka soo qaadatay.
Waa gabadh runtii xisbiyahanada oo hadalkeedu iyo badheedhaheedu labaduba ay mid cad yihiin, oo hadday Balligubadle dhexdiisa tahay iyo hadday Hargeysa tahay intaba iyo qaar kaloo badan aan waxba la gaban, ma garateeda. Waa gabadh runtii wasaaraddan aynu joogno khibrad aan la soo koobi karin, maxaan ku dhahdaay oo ah. Waa tii idii sheegaysa waktiga wasaaradda shaqada ka bilowday iyadoo inan yar ah. Maantana laga yaabo waktigaa ay bilowday hablaheeda dee qaar inay yihiin ayaa, maxaan ku dhaha, shaqada ay suurta gashay ayaa suurtagala. Waa gabadh weriye soo ahayd, barnaamijyo badan, maxaan ku dhaha, wasaaradda ka soo sheegtay. Waa gabadh runtii producer ahayd oo wax soo saare wasaaraddan, maxaan ku dhahdaa, ka ahayd. Waa gabadh wasaaraddan wax alla waxay tahayba, hadday gudaha tahay iyo hadday dabadda tahayba, aad iyo aad, maxaan ku dhaha, khibrad aan la soo koobi karin, maxaan ku dhahdaa, Shukri, maxaan ku dhahdaa, uleh. Waxaa laakiin aniga aan si gaara aan u xasuusanahay ama aan u tabaya oo aan khibraddaas aan sheegaya aanan marnaba u ilaawi karin waxa weeye markii wasaaraddan aan imi soo dhaweyntii ay igu soo dhaweysay iyo cidilan ka khibrad badani ma jirte inay wax walba oo meel waliba waxay ahaayeen ilaa dhowr iyo toddobaatankii markii ay shaqada bilowday ilaa waktigan xaadirka ah wasaaraddanu siday u shaqayn jirtay iyo siday u shaqayso iyo sida ay damacsan tahay inay u shaqayso intaba inay la wadaagtay, iyadoon wax alla waxay igaga doonaysaa aanay jirin, iyadoon wax alla waxay weydiisay aanay jirin, iyadoon wax alla wax ama ay cid farta ku fiiqaysaa aanay jirin, ee mar walba ay ka hadlaysay yacni sida ay waxay khibrad ahaan kusoo aragtay wasaaraddanu siday ahayd.
Madashan waxaa shahaadooyin tiro badan lagu guddoonsiiyey Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta.